بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. إن شاء الله maanta waxaan fideogan aan usoo duubay oo aan rabaa inaan maaragtay ku sheego arrin iga yaabiyey oo aan maanta la kulmay oo aan maanta isoo wajahay ama arrinkaasoo maanta igu yimid. Arrinkaas oo ku saabsan, waxaa ila soo xiriiray nin qoladan la yidhaha qoomuluudka ka mid ah, aada iiga yaabshay. Qoraaloo igula soo xiriiray. Qoraalkii "Assalaamu calaykum" uu marka hore iisoo qoray, a sa ca oo iisoo qoray. Anigana "Wacalaykum assalaam" aan ugu jawaabay. Qof maaragtay isoo salaamay oo si caadiye iila soo xiriiraan u haystay markii hore. Kadib markaan qoraalo aan isdhaafsannay, qoraalladiisii waxaa ka mid ahaa "Aboowa macaane, waan ku jeclahay." Waa arrinka iga yaabiye, hadalka iga yaabiye waayo. Maanta waxaan jeclaystay axbaabtayda iyo asxaabtayda inaan la wadaago arrinkaas, magaaladuna ay dad noocaasa ay ka buuxaan. Xaggee joogtaa baan idhi. Waxau igu jawaabay magaalada Muqdisho. Xaafaday ka joogtaahaan idhi. Waxaan ka joogaa huu yidhi degmada Howlwadaag, agagaarka Hormuud. Sidaasuu ii raaciyay weliba. Ayadoo halkaas ay sheekadu mare, "Waan ku jeclahay" markuu yidhi, aan waxaan u qaatay qof dumar ah. Markaasaan waxaan idhi, "Adigu ma dumar baa tahay mase rag?" Markaasuu iigu jawaabay, "Rag baan ahay." Intaas waa qoraal, cod ma ah. Qoraal ayaan iskula hadlaynaa intaas. "Rag baan ahay" ayuu yidhi. Rag haddaad tahay, hadallada aad ku hadlaysa maxay tahay, maxay tahaan idhi. Wuxuu yidhi, "Waan ku jeclahay, waxaana doonayaa inaad ii raaxayso." Kelmadda kaleo iga yaabiso way kelmaddaa. "Waxaan doonayaa inaad ii raaxayso, aboowa macaan," oo ii raaciyo weliba. Anigoo kelmad kale aanan dhihin oo wax kale aan ugu jawaabinaan, waxaan u qoray keliya, "Ilaahay baan ka magan galay." Axbaabtayda, si fiican ii dhegeysta. Waxaan u qoray, "Ilaahay baan ka magan galay, oo adigu ma qowmuluud baa tahaan?" Su-aashaasaan u raaciyey. Haa oo iisoo qoray. Haa. Markii aan idhi "Ilaahay baan ka magan galay," isla markiiba block buu isaaray. Waxa block-ga loo yaqaan ama qofka dhanba layska kansalo, waad garanaysaan. Block buu ii soo qoray. Block markuu ii soo qoray, dib dambe ilama soo xiriirin. Markaan magangalkayga ama aan idhi "Ilaahay baan ka magan galay arrinkaa," oo block iska kay saaray. Marka insha Allahu axbaabteyda waxaan maaragtay insha Allahu aan ula soo xiriiray ama videogan ama kilibkan aan usoo duubay in magaalada Muqdisho laga buuxo. Ninkaasuna meesha uu joogo waxau igu sheegay inuu yidhi magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Marka magaaladuna way buuxdaa, dad noocaasa ha ka buuxa. Hadda ka horna sheekhayna Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ka hadlay. Insha Allahu tacaala arrinkaas ha lagu baraarugsanaado, arrinkaas ha lagu baraarugsanaado. Axbaabi fillaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.